Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal waxa aynu ku eegeynaa qodobo kala duwan, waxaana ka mid ah waxa aynu kusoo qaadanaynaa waraysi uu idaacadda Radio Hargeysa siiyey Allaha u naxariistee Siciid Maxamed Gees, oo ahaa aqoon-yahan iyo qoraa iyo oday waayeel ah oo wax badan waddanka soo taray, oo dhowaan toddobaadkan gudihiisa maalintii Sabtidii ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waraysigaasi oo uu bixiyey sanadkii 2014-kii, oona kaga waramayay qaabkii odayaasha reer Somaliland ay ula macaamili jireen xilligii dowladda Ingiriisku ay nidaamka maxamiyadda ah ku maamuleysay dalka, oo uu isaguna ahaa dadkii xilligaasi shaqaynayay. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xoogaal aad ku maqli doontaan dabeecadaha ama isbedelka dabeecadaha caruurta ku yimaada, oo uu inoo soo jeedinayo Ismaaciil Nuur Liibaan, oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Gebagabada barnaamijkeena Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso. Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, saacadana ku imi ima kala sokayside. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, saacadan aan ku imi ima kala sokayside. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine,
Heestaasi Sabab Kale Hamoodina iyo codka baxsan ee fanaanada Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura, gabagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaad ku maqli doontaan. Ugu horeyn haddaba aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaale. Allaha u naxariistee, waxaa maalintii Sabtidii ku geeriyooday dalka Maraykanka Siciid Maxamed Gees oo ahaa oday waayeel ah oo reer Somaliland, islamarkaasina ahaa qoraa iyo aqoon-yahan, gaar ahaana dhinaca caafimaadka wax badan kasoo qabtay. Siciid waxa uu ku dhashay magaalada Berbere sanadka markii uu ahaa 1927-kii, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa kalkaaliyihii caafimaad ee ugu horreeyey ee kasoo baxa jaamacadda London ee dalka ka howlgala, isaga oo ku takhasusay shaybaarka. Sidoo kalena waxa uu ka howlgalay jiray cisbitaalada Hargeysa iyo Berbera ilaa mihnada caafimaadka uu ka gaadhay inuu noqdo aasaasihii iyo madaxii laanqeyrta Bisha Cas ee Somaliland. Haddaba marxuum Siciid Maxamed Gees maalintii Sabtidii ayuu ku geeriyooday dalka Maraykanka. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Haddaba Siciid oo xiliyada wadanka uu yimaado inta badan ee soo booqan jiray idaacadda Radio Hargeysa ayaa mar aanu idaacadda ku kulanay sanadkii 2014-kii ayaa waraysi aan la yeeshay waxa uu kaga waramayey qaabkii odayaashii reer Somaliland ay ula macaamili jireen saraakiishii dowladda Ingiriiska ee joogay xilligii nidaamka maxamiyadda dowladda Ingiriisku ay ku joogtay dalkan Somaliland, oo uu sheegay inay ahaayeen dad gartooda sheegan jiray. Haddaba waraysigaasi oo aada u dheer ah ayaa waxa aan jecelahay inaan qeyb ka mid ah aan barnaamijkan idinkula wadaago, qeybtaasi oo uu kaga hadlayo habkii iyo hanaankii ay u wada macaamili jireen ee ay gartooda u sheegan jireen odayaashii reer Somaliland marka ay la shirayaan dowladda Ingiriiska. Siciid Maxamed Gees oo xilligaasi iga waramayey waraysi dheer oo aanu kaga waramaynay taariikhda 26-ka Juun ayaa aynu qeybtaasi hore kasoo qaadanaynaa, waana kan isaga oo ka waramaya.
Markii Ingiriisku joogay 60 wixii ka horreeyey, odayaashu markay u yimaadaan ama la hadlayaan uma habran jirin sidii nin shaqaale. Waxay u wada hadli jireen laba nin oo wada hadlaya oo doodaya. Xusuus waxaan xusuusanahay, waxaa la qaban jiray shir la oran jiray Advisory Council ama la talintii maxamiyadda. Sanadkii mar baa laysugu iman jiray Hargeysa, odayaasha, cuqaasha, caaqilada, garaad lasoo ururiyo, shaqaalaha caafima, shaqaalaha dowladda. Anu waxaan ka qayb galay 1951-dii oo shaqaalaha caafimaadka matilaya anu guddoomiye u ahaa. Shirkaas wuxuu ahaa laba qaybood. Qaybi waa arrimaha laga doodayo, wixii dooda weeyaan. Qaybina waa su-aal iyo jawaab oo cidda ku shaqila welidiya caafimaadka, waxbarashada, howlaha guud baa ka jawaabaya. Marka waxaan xusuusanahay aanan ilaawi karayn, markii su-aaluhii yimaadeen, nin odaya naanihiisa caanka oo Basbaas loo yaqaano baa istaagay. Wuxuu dowladda Ingiriis waxba nooma qaban, caafimaad, waxbarasho, midna waxa nooma qaban. Aduu dowladda yar canaantay. Nin la odhan jiray Karar, xogeyaha guuda barasaabka ku xiga, oo dee nin Soomaalida aada u yaqaana ah, dhaqan Soomaalida yaqaana, isladaa weyn baa intuu istaagay wuxuu yidhi: dowladdaas Ingiriis lacagta cashuurta oo dadka ay bixiyaan baa wantiina gelisa, waddankiina waan ku khasaaray buu yidhi. Khasaar baanu ku joognaa, adna waxaad leedahay wax keena. Wuu fadhiistay ninkii odayga. Oday la yidhaaho aan magaciisa weli ilaa Maax Dugsiiye, waxna qore waxa akhriyay baa istaagay. Turjubaankii wuxuu: adeer, sarkaalka midna waanu sheegaya, midna waan kula talinaya. Waxaanu sheegayaa waddanka Soomaaliya niman Carbeed baa yimaaday, Yaman bay ka yimaadaan, dukaamay furtaan, macdaaray samaystaan, cuntada maalintii dunyaha lagu bislaya duurka ka iibsadaan, lacagtay macaashaan Yaman bay u diraan. Maalinta uu khasaaroobo albaabadu xira, waa iska dhoofa. Oo haddaad khasaarteen maxaa idin dhigay baad dhooftaan? Gaalkii dhiib casaaday isaga waad ku khasaaray waddankeena. Dee haddaad ku khasaartay maxaa ku dhigay maad iska dhooftid? Gaalkii waa u qaadan waay kelmaddaas. Taasi dhacdo weyn bay ahayd.
Waan gartay. Intaynaan u gelin sheekadaada labaad, marka odayadu shirayaan, qolana Soomaali bay ku hadlaysay, nimankana niman Soomaali yaqaano may ahayn. Marka ma turjumaana?
Hadda warta odaygu istaagay, turjubaankii buu la hadlay, turjumaanaa jeeray wax u sheegaya oo Soomaali na ku soo gudbinaya, Ingiriisna ku gudbinaya. Saasaa arrintu u socon jirtay.
Kulamada udhexeeya labada dhinac ee odayada Iyo dhinaca kale dowladda Ingiriiska dadkii matalayay, ma qaabkan Soomaalida ee geedka la isugu yimaaday u dhici jireen mise guryaha la isugu iman jiray?
Horta ama geed iyo meel walba Soomaaliya ninkaas waad la hadlaysee garta aad ka naqso bay ahayd, laakiin waxaa lagu hadli jiray taa u dambeeya aan fadhiyey iskuulkan waxbarashada caafimaadka lagu barto baa lagu shirayay maalintaas waan ka qayb galaan.
Waan gartay. Heshiisyaa dhex maray odayada Somaliland iyo Ingiriiska, inkastoo dadka qaarba si ay u sheegaanoo heshiiskaasi wax ma ka xasuutaa heshiisyada qodobadii laga heshiiyey iyo qaabkii ay u heshiiyeen?
Qabaal qabiil baa loola shiri jiray oo qabaa'il baa Ingiriisku la shiri jiray. Odayaasha qabantii adiga wixii iga weynaa bay ahaayeen. Marka waa qoran yihiin taariikhay, waa wada qoran yihiin, laakiin tira ahaan afka darkaani ma sheegi karo waxay kala ahaayeen, laakiin qabiil lagula shiri xeebaha xataa dooyaha dushooda kula shiri jiray. Marka giddi waxaba heshiis ay ku wada bilaabi jireen.
Waan gartay. Qisada labaad eed ka xasuusato maxay tahay?
Qisada labaad waxaa waye Berbera ka dhacday. Berbera waa qadiim, waa hooyadii Somaliland saan u haysto. Amaana gooni ma aho magaala ku dhashay weeyaan. Dukaamay leeyahay ajnabi, xataa yuhuud baa joogta, yuhuud baan ku arkay oo joogtay oo waxaan doon ruxrooda dhagaha iyo waxaan yabayo samayn jireen. Waxay ahayd nin diisiba waa guddoomiye baa cusub baa loo soo bedelay Berbera. Magaalo soo dhex maray oo soo daadawaday, wuxuu soo arkay dhismo qabyo ah, dhagax iyo dhooba meel tuunsan. Yurba ka iyo dhan wada nadiifu arki jiray, dariiqada nadiif iyo waxba meesha la dhisayo, alaabta lagu dhisayo dhulkaas deer baa loo sameeya, waa la qariyaa oo lama arko. Waxaas wax banaanka waa daadsan ciid iyo dhooban dhagaxi. Markuu xafiis usoo noqday amar buu bixiyey, wuxuu magaalada waa qorsho xun tahay, waxaan toon balaanayaho qorsho magaaladeeda waa xun yahay, dib baan u hagaajinaynaa. Wax waxaa gaaraha qabyo ah oo dhan dadkii lahaa waa laga qaadaya ma hadday dhamaan waayeen ciid iyo dhagaxa aduu hanjabaad buu sameeyey. Odayaashii Berbera way is wada arkeen. Nin la yidhaaho caan wuxuu ahaan jiray Wasil Xaniid, waayo hudheel weyn oo fiican buu Berbera ku lahaayeen. Hadda waan ku soo arkay hudheelka, waa sii taagaya oo sii maan ahaan jiray. Ninka gaalka ah anaa berita la hadlaya, ii daaya. Dadkii hore isku kalsan waa maxaad odhanaysaa, lama odhan waayahay baa layihi. Aroortii bay yimaadeen xafiiskii, turjumaanta ay odayaashii baa ku doonaya ku dha waayahay, bal noo sharax amarkii aad bixisay. Dee aan afka ma naqaanay. Ninkii hore magaaladu kharibay, horta kii buu caayay dhiisii hore, nin waalan buu ahaa, magaaladii wuu kharibay, tan balaan umuu samayn, marka magaalada qurxinaya waxaa soo dhawaada baabina waa qaaday. Waxaa kacay ninkaas wasaxday, wuxuu yidhi saan magaalada ninkaas inuu xumeeyey oo kuu qira oo kuu raacday, wuxuu sameynaa inay khaldan yihiin waa garannay. Marka haddaa wax saxaysid mid noogu dar, wixii dad naga xidxidhay noo soo daa, wixii taksiirna khasirana noo soo sheegay. Dadka waalan buu ahaa magaalada kharibay. Gaalkii madaxuu gacmaha samay, barbarita inoo ahaato. Barasabkii uu la soo hadlay, war arrintaasaa la soo jeediyey, waa la canaantay. Dadkan odayaasha siisay cibaadadaha kaa caqli badan, kaa garasho badan, ninkii hore waad ceebaysay diisii hore, adigana bad baad isgelisay, dad la xiray la sii deen maayo, lacag laqseen la soo celi maayo. Hadda waxaa tahay aynu hadda wada bilowno oo maanta aynu wada bilowno magaalada hagaajino, sida wax la bilow wixii si ilow. Aroortii hore yimaada odayaasha, haye haye, wuxuu yidhi taladiina waan qaatay, maanta waxay ka bilaaba wixii dhismo qabyaan dhamaystira, waana ka wada shaqaynayna. Dee wax la xiran la soo deen maayo, lacag la khasira la soo celin maaye, halkaasaan ka wada bilaabayna maanta. Sidaasay ku heshiiyeen.
Dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee inta badan u badnaa waqtiyadii kontomeyadii, maxaad ka xasuustaa iyada?
Waxaan siyaasadda waa ku jireen. 46dii baan SOS Berbera ka galay. Hargeysana waxaan ka ahay secretary baan ka ahay SOS 47dii. Marka laakiin waxaa jirtay xisbi la odhan jiray SNS, Somali National Society. Xaruntiisu waxay ahayd Burco. Waxaa madax ka ahaa Maxamuud Jaamac Urdoox. Markii dambana war xaruntii waa Hargeysa, Hargeysa la geeyo. Xisbiga waxaa la soo Hargeysa la keenay. SNL baa loo bixiyo, L baa lagu daray. Xisbigii aad buu u kacay, Soomaali dhan wada raacday.
Tuulooyinka unbaa calankii la wada taagay. Bilada uu lahaayoo bir ah oo shaarka la suri jiray baa nin durooy shaarkiisi buu suray. Howlaha guud baa gaalkii baa arkay meesha waxay shaarkan dowladdaana Ingiriis baa shaarkaa sudhay. Intuu shaarkii iska bixiyey jubbo aawadood buu jirkiisii geliyey birtii oo dhiig ka daadanaya ka namaadaa leh. Gaalkii sii jeesa maarata dhiig ka daadanayo jirkiisii ka namaadaa leh. Markii halkaa gaadhay Ingiriis u adkaysan waayo, ma waayo dad uu ku shaqaystee. Waxaa la yidhi waa xisbeeda ka yimi burcooba meesha qabsayo, magaalada laydinka qabsayo, reer Hargeysa waa laydinka qabsay magaaladii. Sidaas u qaran jebi oo dadkii kacsanaa uuna jebi, waayo iyakii kala qaybi.
Iyagii kala qaybiyey.
Taas baan xusuusana.
Markii ay doorashada galeen, waa doorashay galeen NSL iyo NUF iyo xisbiyadii oo dhan.
Waxaa la sameeyey hadda jeer Ingiriisku waxbuu sameeyaa Soomaalida u dara oo isu soo celiya, iyadoo si loo kala fadhiyo ba wuxuu bixiyay hawdar si loo bixiyey Ingiriiskii. Markaasaa la yii lasu soo urura, Soomaalida lagu soo wada noqday. Jabhada la sameeyey midaysan ama National United Front, jabhadda midaysan ee wadanida ah, NUF. Tama NUF siyaasad maahayn, wadankii la bixiyey ha u dacwooto oo UN-ka iyo Ingiriisiga hala tago bay ahayd.
NUF.
Ingiriisi markii la tegey, Ingiriisiga maxaa kaloo doonaysaa? Waxaan doonaynaa wadankii na soo celiyo waa la bixiyey wadanka dee dowlad aduu wuu yaranaya jebiyey. Markuu soo noqday waaba xanaaqeen, xisb baanu samaysanaynaa siyaasiya. Ingiriisna waxaa laleeyahay waxaan diidaya inaan sax ka dhigay sidaa la soo heshiiye, war dowlad hadda noqon maysaan oo 60-ka iyo Soomaaliya haybsanaysaan, isma gaaraysaan, jaamacado ma lihin. Wax jaamacad soo baxay laba nin baa jiray, Cali Jirid oo injineer ah iyo nin Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Keyse. Labada nin baa graduate marka Soomaaliya joogaba. Waxaa kale waa diploma iyo administration diploma. Waxay dowlad ma qabsan karaysaa, 10 sano baan idin dhisaya dowlad isku taagta cagaheeda ka dhigaya, waddanka ku noqda. Enyo saasay xisbi ku bilood. USB baa la asaasay, xisbi USB la yidhaaho oo ah dadka ay u badnaa Raascaanood iyo Laasqoray iyo Boorame baa xisbi dhisay. Xisbi muxuu dhisay? Maxaa loo dhisay? In waddankii Soomaaliya aan la kala harin. SNL iyo USB baa is afjartay. Waxay doorasha la sameynaya, waa soo gaagaabinayaan doorasha, way shir bay qaateen. Heshiis xisbiyada maanta jira hadday qaataan ku faa'iidayaan bay ku heshiiyeen. Waxay ahayd USB SNL waxay noo heshiisaa doorashada waa wada gelayna. Meeshii USB ku badan tahay SNL cil sharaxi maysa, USB baa lagu wada shubaya. Meeshii SNL ku badan tahay USB isu sharaxi maysa, tala lagu shubaya. Waddanku wuxuu noqday USB SNL. NUF kursi kala heshay, 33 kursi ahaa, 20 SNL, 12 USB. Heshiis muxuu ahaa? Markii haddaynu dowlad helno wasiirada waa inoo qayb, waa qaybsanayna nus binus. Markii doorashada soo baxday baa Ingiriisku sida cadeed tahay xisbiga uu kuraasi badan buu yahay dowlad soo dhis. Maxamed Ibraahim Cigaal oo SNL markaa u ahay secretary general baa loo yeeray. Waale dee 20 kursi baad leedahay oo idinka ugu badan baarlamaanka, dowlad afar wasiira soo dhis. Wuxuu yihi sanadkii afar wasiir oo dhisana. Waxay damceen afartii inay qaataan. Allahuna xasta wuxuu Maxamed Ibraahim maya, ballan baa inuu galay, USB ballan la galay. Haddaynan ballanka aan wada jirin 20 kursi mayna wada heleen, waa la qaybsan lahaa. Labaanu leedahay, laban USB baa leh. Ballankii buu oofiyey. Sidaas markaa laba iyo laba loo kala qaatay. Sidaas waa dowladda markaa 26-kii Dhisantay.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Allaha u naxariistay Siciid Maxamed Gees oo maalintii Sabtidii ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waraysigaasina waxa aan la yeeshay bishii Juun ee sanadkii 2014-kii. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaalna waxa aynu kusoo qaadanaynaa isbedelada ku yimaada caruurta, waxaana inoo soo jeedinayaa Ismaaciil Nuur Dhiibaan.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Maanta mawduuceenna wuxuu ka bilaabmayaa isbedelada dabeecadda carruurta ku dhacda marka ay korayaan. Cilmi baadhisyo lagu sameeyey dhulka Soomaalidu ay degto ayaa waxay muujinayaan in waalidiinta Soomaalida badankoodu aanay la socon ama ku baraarugsanayn isbedelada carruurtooda ku dhacaya, taasi oo marka dambe dhaawac weyn ku keenta xidhiidhka waalidka iyo ubadkooda. Haddaba afar heer ayay martaabaa la yidhaahdaa nolosha bani aadamka marka ay korayaan. Marka koowaad waxaa la yidhahdaa, marka af Ingiriisi lagu sheego, prenatal stage. Waa marka ilmuhu uurka hooyadii ku jiro ee halkaa horumaro badan iyo isbedelo badan buu ku sameeyaa inta caloosha 9-ka bilood uu ku jiro. Si gaarana arrintaasi waa loo daraaseeyaa. Waxaa lagu daraa markaa 9-kaa bilood ee uurka hooyadii uu ku jiro 2da sannadood ee ilmuhu uu hooyadii ku qaato ee uu baahida ugu badan ee nolosha uu qabo ay hooyadii ku xidhan tahay ee uu ku waqti qaato hooyadii. Heerka labaad waxaa la yidhaahdaa, marka af Ingiriisi lagu sheego, early childhood stage. Waa marka ilmuhu uu ka soo bilaabmo 2 jirka ilaa iyo 6 jirka. Heerkaasi oo ah marka carruurta ugu horreysa isbeddelkooda uu bilaabmo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa middle age childhood. Waa da'dhexaadka. Waa marka ilmuhu ay da'diisu u dhaxaynayso 6 jir ilaa iyo 12 jir. Ta afraad ee ugu dambaysaa waxay noqonaysaa ee carruurta horumarkooda uu soo maro marka da'doodu ay u dhaxayso 12 jir ilaa iyo 18 jir iyo wixii ka sarreeya. Haddaba haddii aynu ku soo noqonno ilmuhu markuu 2 jir ilaa 6 jir uu gaadhayo ama uu ka soo dhaqaaqayo, waxaa la yidhahdaa waa xilliga iskuulka ka horreysa ee la geeyo dugsi ka horreeya kan caadiga ah oo la yidhaahdo xanaano. Markaa dadka xanaanada ka shaqeeya afka Ingiriisida waxaa lagu yidhaha reflective practitioner. Macnuhu maaha in ilmaha waqtiga laga khasaarinayo oo meeshuun lagu haynayo. Ujeeddadu intaa way ka mug weyntahay waanay ka ballaaran tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa dadka xanaanada ka shaqaynaya waa dad takhasus gaara leh oo si gaara loo tababaro oo ugu yaraan sagaal meelood laga dhiso. Sagaalka meelood ee qofka xanaanada ka shaqaynaya laga dhiso waxaa marka koowaad kow in qofka xanaanada ka shaqaynaya uu yaqaano sida jidh ahaan ilmaha loo dhiso. Macnaha waxaa laga wadaa ciyaarsiinta ilmaha iyo xubnihiisu inay ilmaha si isku mida u koraan oo caafimaadkiina uu la socdo, caafimaadkiisana laga shaqeeyo. Waayo ilmuhu halkaasay xanuunaysa kuma odhanayo, laakiin calaamado gaara oo lagu tababaro oo lagu gartaa jira. Taasi waa ta koowaad. Waa inu markaa qofku taa yaqaana. Haddii aanu aqoon de xanaano siduu macallin uga noqdaa way adkaanaysaa. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa ina ilmaha maskax ahaan dadka xanaanada ka shaqeeya ay korin karaan. Waa xilliga horumarka koowaad uu ku bilaabmayo maskaxda ubadka ee indhihiisa iyo dhegihiisu ay aadka u shaqaynayaan. Waa xilliga uu ururiyo dhawaqyada faraha badan uu dhegaysanayo. Waa xilliga uu indhaha waxa uu arko ay ku sawirmayaan maskaxda. Marka waa in ilmaha maskax ahaan loo koriyo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa in qofka xanaanada ka shaqaynaya ama macallinka ka shaqaynaya, rag iyo dumar uu doonaba ha noqde, waa inuu ilmaha bulsho ahaan u dhisaa. Oo bulshadii waxaa laga wadaa qofkan mustaqbalka waxaa laga doonayaa xubin waxtar leh inuu bulshada u noqdo. Marka in wax alla waxa xunna sidii looga reebi lahaa falankeed la galo, wixii wanaagsanna lagu dhiirin gelin lahaa. Ta afraad ee qofka xanaanada ka shaqeeya looga baahan yahay inuu aqoon durugsan u yeesho waxay tahay in ilmaha ruuxiyadiisa la koriyo. Ruuxiyadda ilmaha in la koriyo. Soomaalidu inta badan jidhkuunbay korisaa, laakiin in ruuxiyadda qofka la koriyo, jidhka iyo ruuxiyaddu isla korto ayaa wanaagsan. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof horumarkiisu kala dhantaalan yahay. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa waa in qofka xanaanada ka shaqaynaya tababar fiican uu ka haystaa xagga dhaqanka. Ummadaasi sida u dhaqanto, diinteeda. Waa in lagu tababaraa ilmahaasi diintiisa iyo dhaqankiisa. Oo tarbiyadda islaamiga halka ay ka soo hana qaadaysaa waa halkaa. Waa in markaa xoogga la saaraa carruurta sida diinta islaamku ina fartay in tababar wanaagsan halkaa lagu soo siiyo. Waa xilliga loo diyaarinayo inuu salaada bilaabi doono, qur'aanka uu baran doono.
Waxyaabo badan oo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu inoo jideeyey kudayashadeedu halkaasay ka soo bilaabmaysa. Ta lixaad waxaa la yidhaahdaa waa in ilmaha laga dhiso luqadda. Ilmuhu marna isagaa wax dhegaysto ururiya, marna waa la dhegaystaa. Marka carruurta markaad u sheekayso ay ku dhegaystaan kadib, waa inaad adigu wixii loo sheegay sidii u soo celin lahaayeen tababarkeeda waa inaad leedahay. Haddii kale ilmahaasi luqadiisu way kala dhinaanaysaa. Wuxuu noqonayaa mid aan wuxuu u baahan yahay sheega karin, mid aan haddii su'aal la weydiiye ka jawaabi karin, mid aamusan oo aan wax allo wax tala ah oo uu ku leeyahay meesha uu joogo, inuu joogiyo inuu maqan yahay la kala garan maayo. Marka waa in luqa ahaan ilmaha loo dhiso. Ta toddobaad ee macallimiinta laga doonayo xanaanada ka shaqeysa waxay tahay in niyad ahaan ilmaha la dhiso oo ilmaha qalbigiisa la dhiso oo ilmuhu kugu soo dhiiran karo ood raxmad badan tustaa la doonaya. Laakiin adigoo ulsitoon haddaad ilmihii dul taagnaato, ilmaha baqdin iyo werwerun baad u kordhinaysaa, dee waxba u kordhin maysid. Taana meelo badanoo usha laga isticmaalo carruurtii waxaa dhibkeedii kusoo baxay marka ay weynaadaan. Haddaba haddii aynu taa intaa ku dhaafno, innaga mawduuceennu wuxuu ka bilaabmayaa marka iskuulka ilmuhu soo gaadho. Iskuulka ilmaha waxaa lagu qoraa meelaha qaarkood 6 jir, meelaha qaarkoodna 7 jir. Innaga waxay ahaan jirtay in 7 jir iskuulka caadiga ah lagu qoro. Haddaba marka ilmuhu 7 jir soo gaadho, dabeecado isbeddeloo dhowr ayaa lagu arkaa oo waalidku la doonayo inuu ka warhayo. Ileen mustaqbal kale ma hayno, caymiskeenina waa ilmaha. Waxa aad u dhididaysa, aad u rafaadaysa, aad u ordaysaa waa ilmaha. Dee qofkii ku bedeli lahaa haddaana diyaarsan markaad xanuunsato ama geeridu kugu timaado, yacni waxa aad kororsatay wuxuu noqonayaa khasaaruu noqonaya. Waayo adigoo shaqaynaya haddaad shaqadiina xoogga saarto, carruurtii hurudana aad baxdo, carruurtii hurudana aad soo gasho, dee waxba maad kororsan markaa. Marka waa inaad waqtiga kala qaybisaa, inaad waqtiga maamulkiisa kaana si gaar aynu uga warrami doonaa, dee aad aad iyo aad uga fikirto. Haddaba ilmuhu markuu 7 jir soo gaadho, lix siyaalood buu isku beddelaa baa la yidhaha. Meelaha qaarkood waa laga badiyaa, qaarna way ka yareeyaan, laakiin inaguba lix siyaalood ayaynu tilmaami doonaa oo waalidku la doonayo inuu ku baraarugsanaado isbeddelka carruurtiisa ku dhacaysa. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa marka ilmuhu uu ku daydo dabeecadaha dadka waaweyn, ama walaalaha ka waaweyn ha noqoto, ama waalidka ha noqoto, ama qaraabo guriga joogta ha noqotee, waa xilligu isku dayo inuu wax matelo. Waayo wixii uu arki jiray iyo wixii uu maqli jiray buu doonaya inuu ficil u bedelo. Marka waxaa laga yaabaa hadduu inan yar yahay inuu isku dayo inuu dharka aabihii xidho, inuu sida aabihii u hadlayo u hadlo, in sida aabihii wax u cunayo u cuno, halka miiska uu wax ku cunayo inuu la fadhiisto, muraayadiisa inuu gashado. Marka haddii aabbuhu dhibsado, ilmahaas cuqdad baa ku dhacda. Carruurta psycholojiyadooda ragga takhasuska leh waxay idhaahaan xataa carruurta halkaasi cuqdaday ka qaadaan ilaa markay weynaato way la socotaa. Hadday inan yar tahayna waxaa laga yaabaa inay hooyadeed kabaheeda xidhato, shalmadeeda qaadato, diriceeda qaadato. Marka hooyadu waxaa laga yaabaa inay isleedahay diracan way kaa wasakhaynaysaa ama kabahan way kaa kala. Dee kab kala go'doo lasoo samayn karo waxaa ka macno roon oo ka qiimo badan ilmahan aynu korinayno ee mustaqbalkeena aan doonayno inuu wax inoo taro, ama bulshada haddaad dhimatana in lagu duceeyo oo la yidhaahdo qof waxtar leh ayuu qofkii wax u tartaaba, hadday inan tahay hadduu inan yahay buu kuu duceeyo. Laakiin ifkii haddaad karaaha ku kala shaqaysataan, dee wax alle waxaad mujtamacii kusoo kordhisay ma jiro. Ta labaad ee ku timaada ilmaha ama dabeecadiisa lagu arko waxa weeye, ilmuhu waa xilliga shaqo kasta oo la qabanayo uu damco inuu wax ka qabto. Tusaale ahaan haddii biyo la dhaaminayo, wuxuu doonaya inuu dhinaciisa ka dhaamiyo. Haddii hooyadu laba dhirbaaxo ku dhufatay tiraa biyaha naga khasaarin oo naga tag, dee nabar bay ku noqonaysaa ilmahaasi. Hadhowtana mustaqbalkiisa wuu nacayaa. Waxaa laga yaabaa hooyo siduu u jeclaan jiray inaanu u jeclaan, jacaylkaasi nuqsaan badan ay ku timaado. In hooyadii maqsinka ku jirta aanu u tegin. Haddii la yidhaha hooyadaa ma joogtaa, inuu ka aamuso ayay u badan tahay. Ama aabihii hawl qabanayo, ama TV hagaajinayo, ama daaqad yaroo jabtay hagaajinayo, ama dhinaciisa isa masaabiirta ka guranayo, dubaha ka qaadayo. Hadduu intuu dhirbaaxo yidhaha wardo naga tag, waxba qaban maysid, hana rabshin, dee waxba muu kordhin. Musbaar yaroo la tuuro ama la qalloociyo ilmahaagaa ka qiimo badan. Inuu waalidku sidaa u fikiro ayaa loo baahan yahay, waana xilliga ilmuhu ugu firfircoon yihiin. Isagu itaalkiisa wuxuu isleeyahay wax caawi, hooyadaa wax la qabo, aabaha wax la qabo, laakiin adigana dhib baad u arkaysaa. Marka adigu dhib ha u arkine, waa inaad dulqaadkaaga muujisaa. Ta saddexaad ee ilmaha lagu arkaa waxaa la yidhaha wuu su'aalo bataa. Ilmuhu su'aalo fara badan oonaan hakad iyo joogsi lahayn buu ku weydiinaya.
Wuxuu ku odhanayaa suuqaad ka timid oo maxaad ka soo qaaday, maxaad ka doontay, goormaad. Marka haddaad dhibsato, waayo waa xilligu ilmuhu ereyada faraha badan la urursado, waa xilliga uu jawaabaha xiisaha u hayo, waa xilliga uu cabqariga noqonayo. Marka qof ka fadli badan ma jira. Haddaad aragta nin hadal yaqaan oo hadalka xubintiisa yaqaan oo laga dambeeyo, dee waa nin hooyadii aabihii dhegeysan jireen. Laakiin qof la caburiyey oo aan cidina dhegeysan jirin, dee nolosha macna ka samayn maayo, hadhowtana siduu aragtidiisa u dhiibtaa way ku adkaanaysaa. Marka waa inuu waalidku arrintaasi u dhega nuglaadaa oo haddaanu carruurta dhegeysan jirin uu dhegeystaa. Taa afraad waxay noqotaa baa la yidhaha waa xilliga ilmuhu uu bilaabo kalsoonida. Waa in ilmaha kalsoonidiisa koowaad halkay ka bilaabataa waa markuu 7 jirka yahay. Marka ilmaha waa in kalsoonida lagu abuuraa, waa in hadduu wax jabiyo aan la hadadin ama aan la garaacin. Waayo hadduu koob jabiyo, koobkii waa lasoo iibin karaa, laakiin niyadda ilmaha dib sida loogu dhisaa way adkaanaysaa. Marka koob iyo ilmihii dee inaad koob ka doorato aad bay u dhib badan tahay. Marka dad badan oo waalida ayaa gacan fudaydkoodu uu u geeyaa ilmihii markuu wax jabiyo. Marka inaan ilmaha lagu canaaninine mustaqbalkeenna aan ka fikirro. Oo waxaan xusuustaa inan yaroo aad loo koriyo, waalidku aad u jeclaa oo waqti badan aabihii hooyadii ba ay ku qaateen, hase yeeshee xidhiidhkii uu qeyrkii la yeelan lahaa waxoogaa aad loo xakameeyey, ayaa maalin bay booqasho ku tageen guri. Dabeetna dadkii waa lasoo dhaweeyey, sharaab baa la hordhigay, inankii yaraabaa sharaab la siiyey, sharaabkii muu cabin. In yar kadib ayaa la yidhi, war maxaad sharaabka u cabi weyday? Wuxuu yidhi, sharaabka meeshaad dhigteene cab imaydaan odhan. Markaasaa iyo odaygii yidhi, adeer haddii sharaabka lagu hordhigo waa la cabbaa. Markaasuu yidhi, maxaad markaa adeer u cabi weyday? Markaasuu adeer waxaan ka baqayaa sharaabkaa meesha la dhigay haddaan cabo in dhibaata iga soo gaadho, hadhowta laygu dilo. Halkaasi maxaa kaaga muuqanaya? Ilmahaasi wax kastuu taabtaba in lagu dhibaataynayo, taasuu la koraya, markaa mushkilada ay kasoo gaadhaysa. Marka waalidku ta waa inuu taxadir badan ka sameeyaa, waana meesha kalsoonida koowaad ka bilaabato. Ta shanaad ee ilmaha lagu arkaa waxay noqotaa waa xilligu ilmuhu isku dayo inuu saaxiibo samaysto. Waayo wuxuu joogaa iskuul carruur fara badan ay joogto. Markaa saaxiibada uu samaysanaya, haddii tababar fiican uu kusoo qaatay gurigana, dee saaxiibo wanaagsan buu isku dayayaa inuu sameeyo, wuu kuu sheegayaa hooyo aabbo xalaas. Haddii marka qofkaasi xun yahayna dee waad ka joojinaysaan, haddii kalena dee waad ku dhiirigelinaysaan, wuu sii wadaya. Ta lixaad ee ugu dambaysaa waxay noqonaysaa waa xilliga ilmuhu uu kala ogaado qaladka iyo saxa. Dadkeennu inta badan carruurta ma dhegaysano, waqtiba ma hayno, inagoo daalan oo rafaadsan baa guryaha la tagaa. Laakiin waa waajib diini ah in carruurta la dhegaysto, waayo ilmuhu waa xaasha cad, wax kastoo fool xun oo arkay buu kuu sheegaya. Marka waa in hadday hooyo tahay iyo haddaad aabbo tahay waa inaad tidhahdaa hooyo waxaa lama idhaahdo. Isaguna ereyada foosha xun leh wuu ka saarayaa ereyadii maskaxda ugu jiro, kuwa wanaagsan ayuu kaydsanaya. Waxaad arkaysaa in yaroo 8 jira oo siduu u hadlayo hadalka iskugu beegayo iyo xubnihiisa siduu hadalka u garanaya aad yaabayso, iyo nin dhan oo 15 jira oo aan laba kelmadood odhan karin, oo mararka qaarkood aad is odhanayso war inan ka yar imaanu meel bini aadan joogaba aanu joogi jirin. Marka waa xilliga ilmaha la saxo ee khaladka iyo saxa lagu kala jeheeyo. Marka barnaamijyada waynu wadi doonaa ilaa ilmuhu uu gaadho dhowr iyo 20 jir. Waqtigii intaasuu nagaga dhan yahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inoo soo jeedinayey. Waxaynu soo gaadhnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qoolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Sabab kale hamoodina iyo codka baxsan ee fanaanada Hibo Maxamed Hodoon ayaanu idinku dhaafaynaa. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo tabintii anigoo Sakariya Axmed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto waa inaan salgaadhe. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud Hay joogtee, adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee, sidee tay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee, adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee, sidee tay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso. Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, saacaddanan ku imi ima kala sokayside. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, saacaddan aan ku imi ima kala sokayside. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse.
Sidigirmaanbaad saacdo ku yaalo seera kumaashood ina sori weyde. Adna sidigirmaanbaad saacdo ku yaalo, adna sidigirmaanbaad saacdo ku yaalo, seera kumaashood ina sori weyde. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte, anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte, markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataan sirtadii ogaade. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataan sirtaadii ogaade. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, samaniyo xumaataba isa seegi mayne. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, samaniyo xumaataba isa seegi mayne. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii